Alxamdu lilaahi wakafaa wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waaqiimuu asalaata waaaatuu azakaa wma tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah ina allaha bima tacmaluuna basiir. Waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinu falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waqaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shayin waqaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shayin wahum yatluuna alkitaab. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna midla qowlihim faallahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 110 ee ka mida suuratu lbaqara. Ilaahay baa waxa uu aayaadkaa hore ku soo xusay dadka gaalada ah iyo sida ay u xaasidayaan dadka islaamka ah, iyo xaasidnimadaas nawciyadda ay leedahay inay tahay mid xagga diinta ah iyo wixii wanaagahoo dhan ay ka xaasidayaan. Waxaa Rabbi uu tilmaamayaa halkan inay Ilaahay ka kaashadaan. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa awoodda oo dhan isagu iska leh, ciddii cadow ah dadka mu'miniinta ah ka kaafii kara. Waxaa kaloo Rabbi uu xusayaa inay cibaadadiisa wehel ka dhigtaan. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: wa aqiimu asalaa, salaada ooga, wa aatu zakaa, sakadana bixiya, wamaa tuqadimuu lianfusikum, wixii aad naftiinna u horumarisaan oo min khayrin wanaaga, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisa idinka heli doontaan. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiir, mid arkaya weeye oo xogogaalo ah oonay waxba ka qarsoomayn. Iyadoo Ilaahay uu inala hadlayaaba waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala saddex arrimood ayuu ina farayaa. Saddexda arrimoodba waa saddex arrimood oo u gaara dadka muslimiinta ah, saddex arrimood oo sahay u ah weeye qofka hortiisa uu sii dhiganayo oo shay ka sii horeynaya ah si uu ugu aayo mustaqbalka dambe. Ilaahay baa waxa uu farayaa dadka salaadoo Rabbi waxau ihi: wa aqiimu asalaa wa aatu zakaa, salaada ooga, sakadana bixiya. Salaadaasoo ah qofka muuminka ah shayga Ilaahiisa ku xidhiidhinaya, shayga marka uu qofku ka tago uu Ilaahay ilaawayo weeyaan, shayga shicaarka iyo astaanta weyn oo ah weeye dadka muslimiinta ah ee maalintii iyo habeenkiiba shan jeer ay isugu imanayaan jamac, iyaga oo kalgacal iyo isku xidhnaan dhexdooda ay ka abuurmayso. Markaa salaadaa tukadoo keliya Ilaahay ma yidhaahdo Qur'aanka dhexdiisa, laakiin lafdul iqaama ayuu sheegaa. Wa aqiimuu buu idhaahdaa, ooga. Oogiddaasoo kolkaa noqonaysa in salaad wanaagsan oo dhammaystiran la tukado. Sakadana bixiya buu Ilaahay. Waa xaq qofkii muslimka ahaa lagu leeyahay xoolihiisa, oy tahay dadkii Ilaahay ugu waajibiyey ee Suuratu Tawba lagu sheegay sideed ahaa ina uu siiyo, haddii xoolahaasi ay yihiin qaar mooda iyo qaar noola iyo qaar noocyo kala duwana, wixii maal lagu tilmaamay sekada laga bixiyo inta oo dhanba inaanu qofku ku bakhaylin waa laga maarmaana uu iska bixiyo. Guud ahaanba waxbixinta Ilaahay uu ka hadlo waxau uhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax alla wixii khayr ahee naftiinna u horumarisaan Ilaahay agtiisa idinka heli doontaan isaga oo kaydsan. Markaa khayrkaas waa wixii macruuf ahoo dhan, haddii ay tahay qofku sadaqa sunno ah oo u bixiyoon sekadaaba ahayn, haddii ay tahay shay macruuf ah oo uu u sameeyey walaalihiisa kale ee muslimiinta ah, iyo haddii ay tahay talo wanaagsan iyo nasiixo oo cid uu siiyey, qof tabaalaysan oo uu gacan qabtay, islaax iyo wanaaguu dadka dhexdooda ka dhaliyey, waxalla waxaasoo dhami waa khayr.
Muu odhanin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii khayr ahee Ilaahay u samaysaan ama addoommaha u samaysaan muu odhanin, laakiin wixii khayr ahee naftiinna u horumarisaan buuri. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa qofku markuu camalka samaynayo Ilaahay waxba uma taraya camalkiisu, laakiin isaga ayaa camalkaa wax ku taransanaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay uhi camalkii aa horumarisaan waxay idinka heli doontaan cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Camal kastoo samaynaysaan Ilaahay waxau yahay mid arkaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa haddaba Rabbi halkan uu ka hadlayaa dad iyagu waxyaabaha Ilaahay uu farayo aan dhega u lahayn, dad ka sii foorara, dad astaamahoodu ay yihiin inay yididiilo baatila ay aaminsan yihiin. Markaa Rabbi waxau ihi waqaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo ilaa man kaana huudan, qof yuhuudiya mooyaane, aw nasaara ama kiristana. Qofka labadaasuhunbaa gelaya bay yidhaahdeen jannada, waa yuhuudiyan kiristan ka odhanaya. Tilka buu Ilaahay yidhi taasi ammaaniyuhum waa yididiilooyinkoodii. Qul waxaad tidhaahdaa haatuu burhaanakum, bal daliilkiinna keena taa muujinaya, in kuntum saadiqiina haddii aad run sheegaysaan. Balaa jannada waxa geli doona dadaan yahuudna ahayn nasaarana ahayn, man aslama wajhahu lilaah, qofka wejigiisa Ilaahay u hogaamiyey Rabbi u isu dhiiba, wa huwa muxsinun isaga oo samafala ah, falahu ajruhu cinda rabbih, abaalmarintiisii buu qofkaasi ku leeyahay Ilaahaysa agtiisa. Walaa khawfun calayhim, cabsiina dadkaa dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Caadooyinka yahuudda iyo nasaarada kuwa ahlul kitaabka la yidhaahdo ayaa waxa ay tahay isla weyni madhan oo wax macnaa aan lahayn iyo faan iyo tookh, oo markaas taasina waxa ay tahay arrin Ibliis uu ku beeray. Qolo waliba gaar ahaantooda waxay u odhanayaan, mathal kuwa yuhuud oo kale waxay leeyihiin jannada geli maayo qof yuhuudiya mooyaane, cid kale ma gelayso. Kuwa kiristankiina waxay leeyihiin jannada annagunbaa gelayna. Ilaahay baa labada qoloba u jawaabo, waxau idhi tilka amaaniyu, taasi waa yididiilooyinkoodii, waa yididiilo iyo ismootiis baatila weeye oo aan daliil lahayn. Inaanay daliil lahaynna Ilaahay baa caddeeyo, waxau ihi qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan arrintaa bal wax daliilu ah keena. Qur-aanka Ilaahay meelo kale waxa uu ku xusay haddii arrintaa ku sheegaysaan run, fatamanawu lmowt in kuntum saadiqiin. Ilaahay una laa dhaha, Ilaahay una dil oo adduunyadan dhibaatadeeda naga kaxee si aanu jannadaa u galno, bal sidaa dheha haddii ay dhab tahay taas waanay jirin marka. Laakiin dadka muslimiinta ay tilmaantaa iyagu ma laha. Ilaahooda way rajaynayaan naxariistiisa, cadaabkiisana way ka cabsanayaan, laakiin waxa ayin kuwo aamin ahayn oo aan isdhiganayn, laakiin warwaraya, ilaahoodana ku xidhan bay yihiin. Cidda jannada gelaysa ee ku gaara ayaa Ilaahay uu tilmaamay, waa qofka labadan qayd leh. Balaa man aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsin. Balaa jawaab waxay u tahay hadalkooda ay yidhaahdeen annagunbaa jannada gelayna, cid kale ma gelayso. Cid kale ma gelaysadii ay yidhaahdeen baa Ilaahay uhi balaa way gelayaan, dadaan idinka ahayn baa gelaya. Qofka wejigiisa Ilaahay u hogaamiye isagoo samafalo ah, abaalmarin weyn buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, cabsi iyo murugana uu ka nabadgelaya. Marka laba qeyd baa halkan Ilaahay u xidhay qofka uu jannada ku galladaysanayo. Marka u horreeya waa inuu yahay man aslama wajhahu lilaah, Ilaahay wejigiisa waa inuu u dhiibaa. Wejiga waxaa loo tilmaamay iyadoo la doonayo qofku inuu Ilaahaysa isu wada dhiibuu hoggaansamo addoon noqdo. Waa xubnaha meelaha ugu sharaf badan weeyaan. Had iyo jeer qofku marka uu jeedsanayo waa ka u horeynaya, waa meesha uu ka fikirayo, waa meesha Ilaahay looga sujuudo. Macnayaal badan bay leedahay oo dheeraada. Sidaa awgeed baa wejiga Qur-aanku meelo badan uu xusaa. Fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilaahi waman ittabacan. Haddii ay kula doodaan waxaad tidhaahdaa wejigayga Ilaahay baan u hogaamiyey aniga iyo ciddii raacdayba, sidaa ku dheh. Haddaba qofka muslim noqday rabbigiisa isu dhiiba weeye, ee wuxuu Ilaahay amray yeelay, wuxuu ka nahiyey ka tagay, wuxuu u qadaray iyo wixii dhibaato ku yimid ku sabray, wixii nicmo Ilaahay uu siiyey ku mahadnaqay, wixii uu u sheegay rumeeyey. Waa qof Ilaahaysa isu dhiibo rabbigiisa ku xidhan. Qayd labaad baa Ilaahay u xidho, wuxuu ihi wahuwa muxsin, samafalena waa inuu yahay qofkaas, oo camalkiisu waa inuu yahay camal xasana oo wanaagsan. Camalkuna kolka uu yahay xasan Ama mid wanaagsan waa marka laba qeyd laga helo si uu noqdo camalkii mid la aqbalo. Marka u horreeya, camalkani waa inuu yahay mid Ilaahay khaalis u ah. Shardiga labaadna waa inuu yahay sawaab waafaqsan macnaha shareecadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labada arrimood waxaa ku baxaya camalkii haddii aanu waafaqsanayn, haddii aanu ahayn markaas mid waafaqsan shareecadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yahay mid bidca, lagama aqbalayo qofkii, camalkiina kumuu ixsaan iyo wanaag samaynin. Taa iyadoo uu nebigu ka hadlayaabaa wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun." Qofka camal sameeye aan islaamka ku sugnayn waa marduud oo lagama aqbalayo. Camalka gaalada waa sida Ilaahay u celiyey: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa." Camalkay samaynayaan oo dhami sawaab baanu ahayn. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay wax lumay oo dhan inuu camalkoodii oo dhan wax lumay ka yeelay kuwa gaalada ah. Shardiga labaad, camalkani waa inuu yahay mid khaalisa. Markaa haddii uu waafaqsan yahayba shareecaddii, laakiin camalkii aanu ahayn mid Ilaahay u khaalisa, camalka munaafiqiinta ayuu noqonayaa. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Kuwa munaafiqiinta Ilaahay bay khiyaamaynayaan buu Rabbi aayaddaa ku yidhi. Ilaahayna iyaga ayuu abaalmarinayaa. Marka ay salaada u kacaan iyagoo caajisiina bay istaagayaan, Ilaahayna xusi maayaan in yar mooyaane. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Aayaddaana Ilaahay waxa uu ku xusay in dad tukanaya halaag uu ku dhacayo, waana kuwa salaadoodii ilaawaya, dadkana istusinaya marka ay galaan, wixii wanaaga iyo adeegana manciyaya. Marka camalku hadduu sawaab yahay oonu khaalis ahayn, kaasuu noqonaya. Tilmaanta kale Yahuuddu ay leeyihiin baa Ilaahay uu ka warramo, waxau ihi: waqaalat ilyahuudu, nimankii Yahuudda ahaa waxay yidhaahdeen: laysat innasaara calaa shay, kuwan kiristankii diin ma haystaan. Wa qaalat innasaara, kuwii kiristanka ahaana waxay yidhaahdeen: laysat ilyahuudu calaa shay, Yahuuddu diin ma haystaan bay yidhahdeen, waxba kuma dul sugna. Wahum yatluuna alkitaab, labada qolobana hadda kitaabkii lagu soo dejiyey bay akhriyayaan buu lahayn. Kadaalika sidaasoo kale qaala aladiina laa yaclamuun, kuwii jaahiliinta ahaa ee carbeedna hadalkaasoo kalun bay yidhaahdeen, oo Nebi Maxamed diin ma haysta yidhahdeen iyaguna, mithla qowlihim, hadalkaa ahlulkitaabka oo kalun bay yidhaahdeen. Faallaahu yaxkumu baynahum, Ilaahay baa dhexdooda kala xukumi doona saddexdaa qoloba yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu Ilaahay waxaan oo dhan kala xukumi. Fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxalla waxa ay dadku isku diidan yihiin Ilaahay isagaa ku kala xukumi doona. Caadada Yahuudda iyo kuwa ahlulkitaabka iyo nasaarada ayaa Ilaahay uu ka warramay. Waa dad qaarkoodba qaarka kale ay xaqirayaan, waa dad iyaga oo xaqii arkaya baal maraya, waa dad walaalahooda kale haddii ay xaqii hayaan aan ugu sidiqaynin isla markaana ku raacayn. Yahuuddu iyagoo cambaaraynaya kuwa nasaaradaabaa waxay yidhaahdeen calaa shayin kuma sugna, macnaha wax diina ma haystaan, kitaab lagu soo dejiyey iyo rasuul loo soo diray iyo wax la raaci kara maaha bay leeyihin. Nasaaradiina waxay yidhahdeen Yahuuddu waxba ma haystaan. Marka arrin la isku khilaafo waxaa macruuf ahaa in kitaabka loo celiyo, sidaa Ilaahayba Qur-aanka uu ku xusay. Wahum yatluuna alkitaab, kitaabkiina way akhriyayaan, una celin maayaan khilaafkoodii. Bal kitaabkan iyuu sheegayaa inay xaq hayso, inuu ciddeebuu sheegayaa inuu qofkaasi xaq hayo. Haddii kitaabkii loo laabto, dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa khaatamu alambiyaai waalmursaliina, taasuu xusi lahaa, laakiin waana eegin. Carabtiina sidaasun bay yidhaahdeen, kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mithla qowlihim. Markaa baadilka way isku wada raacsan yihiin kuwa gaalada ah, laakiin dadka muslimiintii tilmaantaa ma laha. Inagu waynu ka duwannahay, xaqii wuu inoo muuqanayaa, waa rumaynaynaa, waa ku camal falaynaa, waa raacaynaa. Faallaahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilaahay baa kala xukumaya dhammaantood waxa ay dadku isku diidan yihiin. Waa xukum oo cid waliba wixii ay mutaysatay uu marin doono. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo kuwii xaqa ku toosan ee iyagu aan sidaa isu eedaynin isuna dhaliilin, laakiin wanaagga ku midooba. Waxa Ilaahay uu ku soo xusayay aayaadka hore taariikhdii ay lahaayeen dadka daalimiinta ah ee isaga ka fallaagoobay, ama ha ahaadeen Yahuudda Ama ha ahaadeen kuwa kiristanka ama mushrikiintii aan kitaabnaba lahayn ha ahaadeen. Hadalladoodii baa Ilaahay uu soo tilmaamay. Ficilada faasidkay ku kacayaanba halkana uu ku xusayaa Rabbi oo uu kaga warramaya, iyadoo arrintani ay tahay digniin Ilaahay uu siinayo dadka mu'miniinta ah, falalkoodaasoo kale inay ka fogaadaan ayaa la farayaa, waxaana looga digayaa jariimadaha iyo dembiyaasha noocaas. Waman adlamu buu Ilaahay yidhi, yaa ka gardaran, ka gardarro badan, miman manaca, qof hor joogsadoo diiday, masaajid Allah, Ilaahay masaajiddiisii, an yudkara fiiha smuh, magaciisa in lagu xuso, wa sacaa fii kharaabiha, masaajiddaasi sidii ay u kharaabi lahaydna u socday oo u dadaalay. Ulaa'ika buu Ilahay yidhi dadka noocaasa, maa kaana lahum, umay habboonayn, an yadkhuluuhaa, inay galaan, ilaa khaa'ifiin, iyagoo cabsanaya unbay ahayd inay galaan, laakiin may yeelin wixii la gudbanaa. Lahum fi dunyaa khizyun, adduunyada dulli bay leeyihiin buu Ilaahay yidhi. Walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab weyn bay leeyihiin. Sababtay ku soo degtay aayaddu waxay ahayd, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka hor joogsaday Kacbada ina uu ku soo cumraysto nimankii Quraysh oo iyagu markaa degganaa. Nebiguna xaggaa Madiine ayuu ka yimi calayhi salaatu wasalaam, ciidamo badan ayuu watay, xaj waxa uu doonaya cumro keliya. Meesha Xudaybiya la yidhaahdo ayay ku hor joogsadeen. Waxay yidhaahdeen ma gelaysid Kacbadii, halkaa ka noqo, Madiine ku noqo. War cumraannu u soconnaa, wax dagaala uma soconneena daaya. Maya, waa diideen, way ka hor joogsadeen. Kolkaasaa dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyada oo dee kolley Ilaahiis uu hagayo, wixii uu yeelayana xikmadu u yeelayo, heshiis buu halkaa la galay sanadka dambe inuu soo cumraysto, sanadkanna uu iska noqdo, wax dagaala muu samaynin, isagoo qiimaynaya awoodda milatariya dadka muslimiinta ay leeyihiin iyo xaaladdu maalinta halka ay marayso. Siyaasad ahaan waxay xikmaddu keentay inuu halkaa kula heshiiyo, dabeetana uu ka noqdo. Aayaddu qolyahaasay ku soo degtay iyo dee wixii la midaba, waana ta Ilaahay uu kaga warramayo Qur'aanka dhexdiisa: wamaa lahum anlaa yucadibahum Allahu wahum yasuduuna cani almasjid alxaraam. Kuwaasi sidee bay cadaab uga baxsan doonaan iyagoo masaajidkii masjidulxaraamkii hor joogsaday? Hum aladiina kafaruu wasaduukum cani almasjid alxaraam waalhadya mackuufan an yabluga maxillah. Kuwaasi waa kuwa gaalada ah ee Kacbadii iyo masjidulxaraamkii idinka hor jooga, hadyigii iyo xoolihii lagu gowrici lahaana way u diideen buu Ilahayn. Markaa Rabbi waxa uu halkan ku xusay cidda ugu dulmi badani dadka wax manciyo o dhan, waxa ugu dulmi badan qof masjidkii Ilaahay ka manciyey an yudkara fiiha smuhu, magicii Ilaahay in lagu xuso oo Ilaahay lagu dhex caabudo. Waxaanu u soconayaa qofkaasi siduu masjidkaasi u kharaabi lahaa. Ogow oo cimaaradda iyo habka wax loo camiraa ama masaajidda Ilaahay loo camiraa waa laba qaybood: dhismo la dhisay iyo hagaajin la hagaajiyo iyo nadiifin la nadiifiyo. Intuu camiraad way tahay. Camiraadda ka sii weyne waxa ay tahay cibaadada lagu dhex gudanayo. Masjid wanaagsan haddii la dhiso oo aan dhexdiisa lagu cibaadaysanaynin, wax camiraadihi ma yaallaan. Haddaba masjidkii haddii lagu cibaadaysan waayo, waxa uu noqonayaa mid kharaaba. Nimankani haddaba habkay u socdeen waxa uu ahaa Kacbadii inay kharaabto, dadkii ehelka u ahaa waa dadka muslimiinta ah ay ka hor joogsadeen. Dhinac kale marka laga eego, masaajidii haddii wax maanica dadku ay ku keenaan oo ay hor joogsadaan, tanoo kalunbay noqonaysa. Aayaadka Qur'aanka kolka aynu marayno waa lagama maarmaan waaqic aynu ku noolnahay inaynu bal iyagana keenno, oo waaqiceenna wixii ka hirgelaya ama aynu ka arkayno inuu ka muuqanayo in lagu fasiro weeye. Waxaa dhacaysa bal iminka masaajideenna marka aad dib u eegto, hadduu Ilaahay Quraysh ku eedeeyey inay masjidkii Ilaahay manciyayeen, ay kharaabinayeen, bal kuwa magaalooyinkeenna iminka ku yaalla uun innaga dib u eeg, madaafiic baynu ku wada duminay, burburkoodii baa muuqanaya. Dadkii ku tukan lahaa waxay noqdeen kuwo ka yaacay. Maxaa sababay? Waxaa la odhan karaa waxay noqonaysaa un dad masjidkii Ilaahay manciyaya iyo cibaadadii ay dadku Ilaahay u gudan lahaayeen. Fitnooyinkan iyo fasaadkan iyo dagaalada aynu ognay baa keenay, waana jariimad aynu la nimid sidaa Quraysh ay ula timid mancintaa masjidka Ilaahay ay manciday oo kale. Waxaa dhacday markaa amni xumadii qofkii inuu jamiciyo jamaacaadkii tegi kari waayey, cibaadadii Ilaahayna uu gudan kari waayey, masaajiddiina ay yihiin kuwa wada khaawiga ah ee xayawaanku ay gelayaan. Waa eeddaa iyo nuqsaantaa lagu tilmaamay Quraysh oo ka muuqanaysa waaqica aynu ku nool nahay, waana lagama maarmaan inaynu bedello.
Ilaahay haddaba waxau ihi ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Nimankaa waxa u habboonaa masjidkaa inay galaan iyagoo cabsanaya. Umay awla ahayn, umanay bannaanayn masjidkaa inay galaan iyagoo cabsanaya mooyaane. Laba macnoba way noqonayaa tafsiirka aayaddu wuu noqonayaa. Waxa u habboonaa iyagoo Ilaahay ka cabsanaya oo khushuucsan oo isdhuldhigaya inay galaan. Dee qofku inuu masjid hor joogsado ama uu fasaad ka sameeyo ma aha, laakiin ta la gudbooni waxa weeye dadka kale ku cibaadaysanaya sidoodoo kale inuu isaguna ku cibaadaysto, isagoo Ilaahay baryaya oo isdhuldhigaya oo addoonnimada ogol oo cabsanaya. Macnaha labaad waxa weeyaan ee lagu fasiray dhiirigelin Ilaahay uu siinayo dadka muslimiinta ah oo uu leeyahay kuwani waxa habboonaa inay galaan iyagoo cabsanaya, meesha ay joogaan iyagoo cabsanaya. Markaa dagaal bay tahay in loo ishaarayo dadka mu'miniinta oo la leeyahay awood bay idinkaga hor joogsadeen ee idinkuna awood ku muquuniya, waanay dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadii sideedaad ayuu soo galay halkaa loo diidanaa oo Maka ahayd, isagoo 10,000 oo ciidana wata. Way iswada dhiibeen markaa wixii u diidayoo dhammi. Waxa uu lahaa markaa qofka hubkiisa dhigaa maanta waa mid aamina, qofka albaabkiisa xidhaa waa aamin, guriga Abi Sufyaan qofka galaa waa aamin, sidaasuu lahaa. Markii uu soo tubay ayaa wuxuu lahaa maxaa iga malaysanaysaan? Waxay idhahaan waxaanu ku rajo weynahay inaad noqoto inan wanaagsan oo na badbaadiyo sidayadii oo kala yeelin. Iska socda buuhi, addoomma ahaydeena waan idin xoreeyey. Nebigu saasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo wakhtigii u dambaysay uu ku soo gebagabeeyey nebigu inuu lahaa alaa laa yaxujanna bacda alcaami mushrik walaa yatuufanna bilbeyti curyaan waman kaana lahu ajal faajaluhu ilaa muddati. Go-aankii ugu dambeeyey waxau ahaa sanadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo xajiyey tii ka horraysay, sanadkan kadib qof gaalihi ma iman karo Kacbada iyo Baytulxaraamka. Qof damboo gaalada ka mid ahoo qaawani ma dawaafi karo, oo macnaha iyagaa qaawanaan bay ku dawaafi jireen, ila sanamyaal iyo balaaya u dawaafayaane. Qolada Quraysheed baa gumaysan jiray, ila gumaysigani wuu iska soo jiray dhinacyada kala duwan ahaye. Waxay odhan jireen idinku dharaa ku dambaabteen iyo waxbaa soo gashateen, marka ama annaga naga kiraysta dharka marka aa Kacbada imanaysaan, annagaa ehelkii Kacbada ah, ama dee idinkoo qaawan dawaafa. Markaasay kii dee kiraysan kari waaya ayaa isagoo qaawan buu dawaafi jiray. Yuu u dawaafayaa? Sanamyaashii meesha yaalay, Manaata iyo Cuza iyo Isaaf, Naa'ila, sanamyaasha magacyaashaa la odhan jiray bay u dawaafaya. Waa markii ay ka gabiyaysay naagtii ay lahayd alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta waa cawradayda way muuqanaysaa, markaa in layga eego ma ogoli bay lahayd. Dabeed go-aankaasuu nebigu soo saaray cid dambe inaanay dawaafi karin oo cawradeedu ay bannaan tahay, qofkaanu muddo lahayna muddadiisu ha u gaadho. Ilaahay baa markaas u rumeeyey arrintaa iyadee uu yihi ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Haddaba dadka noocaasee Ilaahay masaajidiisa iyo goobihii barakaysnaa kharaabinaya ee manciyaya, waxaa Rabbi uu yihi lahum fi dunyaa khizyu walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Qofka masjid Ilaahay hor joogsaday ama manciyey ama fasahaadiyey ama dadkii ku cibaadaysan lahaa amnigii ka luminaya, khalkhal gelinaya, fitno abuuraya, waxa Ilaahay u yihi adduunyadana dulli bay leeyihin, aakhirana cadaab cadiima oo weyn bay leeyihiin buu Ilaahay yidhi. Ilaan dhulka waxa ugu fadli badan masaajidada, sida ay ugu shar badan yihiin suuqyaduba. Markaa meeshii ugu fadli badnayd qofka khalqiga u diiday waana gurigii Ilaahay. Guryaha kaloo dhan waa wada guryihii Ilaahay, laakiin maxaynu naqaanaa? Waa gurigii hebel, waa gurigii hebel, dad baa sheeganaya. Kan waxaa la yidhahdaa baytullah, waa gurigii Ilaahay unbaa isaga la ydhaa. Haddaba dadka noocaasi adduunyadana dulli bay leeyihiin, aakhirana cadaab kulul. Markaa mancintaa haddii ay dadku joojin waayaan, khisyigii adduunyada ayaa soo baxaya. Waanaynu arkaynaa dulligiioo dadkii ka dhex muuqanaya. Ilaahay baynu weydiisanaynaa cadaabka kulula aakhira inuu markaa inaga badbaadiyo. Walilaahi almashriqu waalmaqrib, Ilaahay buu u sugnaaday qorax ka soo bax iyo qorax ka dhacba isagaa leh. Fa aynamaa tuwalluu, meel kasta oo aa u jeedsataan, fa hama wajhu Allah, halkaasi waa wejigii Ilaahay. Ina Allaha waasicun caliim, Ilaahay miduu fadligiisu ballaadhan yahay weeyaan iyo cilmigiisuba. Waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine u haajiray ee uu tegey ayaa la yidhi Baytalmaqdis xaggiisa u tuko.
16 bilood ama 17 bilood ayuu Baytalmaqdis u tukanayay. Intaa kadib baa dabeed laga soo jeediyo, waxaa layihi Kacbada u tuko oo xagga Kacbada u jeedso. Markuu Kacbada u jeedsaday bay Yahuuddu hadal keeneen. Waxay yidhaahdeen waxa uu u hiloobay ama Maxamed uu iska jeclaaday qoladoodii halkoodii oo Kacbada ah, maadaamuu meeshii aanu annagu u tukanayno Baytalmaqdisa ka soo jeedsaday. Sidaasi waxay ku caddaynaysaa inaanu rasuul ahayn bay yidhaah. Dabeetana Rabbi waxa uu halkan ku tilmaamay dhulkoo dhan inuu Ilaahay iska leeyahy, gees waloo loo jihaystaba. Arrintuna jihada aanay ahayn, laakiin doorashada Ilaahay iyo amarkiisa ay tahay. Waxa wax lagu qiimaynayaana uu yahay kolba halkii Rabbi uu doortuu dadka u jeediyo raacidda la raaco. Qofkaasi marka uu halkaa raaco ayuunbuu qiyamkii iyo miisaankii wanaagsanaa wataa. Laakiin jihooyinka kale oo dhan Ilaahay baa iska lehe, hadduu kuwa kale oo dhan u jeedsado dee lagama aqbalayo, iyadoo maca daalik Ilaahay uu leeyahy. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kolkii horena Ilaahay xaggaa Baytalmaqdis lahaabaa u jeediyey, Ilaahay Kacbada lahaabaa iminkana u soo jeediyey. Mar walbana amarkii Ilaahay buu qaadanaya isaga iyo dadka mu'miniinta ah, waanay ku ammaanan yihiin. Laakiin kuwaa eedaynaya ayaa waxa ay yihiin kuwa dembiilayaasha ah. Markaasaa Ilaahay uhi walilaahi almashriqu waalmaqrib fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah. Bariyo galbeedba Ilaahay baa leh, ee meeshii aa u jeedsataanba waa wejigii Ilaahay, waana laydinka aqbalayaa salaadii. Sababtaasaa lagu fahmayaa macnaha aayadda, laakiin macnuhu ma aha qofku marka uu tukanayo meeshuu doono wuu u jeedsan karaa, macnuhu ma aha. Oo dee sida xagga dambe inoogu iman doona fawalluu wujuuhakum shadra, waxaa Ilaahay odhan doonaa Kacbada un qaabila. Laakiin sababta aayaddu ay ku soo degtay kolka la eegaabaa Ilaahay uu idhi dhinac walba oo u jeedsataanba Ilaahay baa iska leh. Marar laakiin waa la ogol yahay qofku uu dhinacuu doono u jeedsan karo. Maalan marka dagaalka uu ku jiro cadowga gaalada uu la dagaalamayo ee ay u suuroobi weyda Kacbadu, meeshuu doonuu qaabilayaa, iyo markuu sunnaysanayo safarka ku jiro, iyo marka uu asqoobo, wakhtiyaashaa waa lagu fasiraya. Waxaynu ku soo maraynaa aayaadkaa hore oo Ilaahay uu kaga soo hadlay tabaaraka wa tacaala waxyaabihii gaaladu ay sheegayeen, gaar ahaan kuwa Yahuudda ah, oo Ilaahay uu radiyey hadalkooda baadilnimadiisana dadka uu muujiyey, ficiladii ay ku kacayeen kuwa gaalada ah ee uu ka mid ahaa Masjidulxaraamka oo ay dadka ka hor joogsanayeen, taana Ilaahay wuu soo tilmaamay ciqaabka adaga ay kala kulmi doonaan. Waxaa haddaba halkan Ilaahay uu ku muujinayaa aayaddan Yahuudda iyo Nasaarada iyo mushrikiintu waxyaaba ay sheegi jireen oo ahaa inuu Ilaahay walad samaystay tabaaraka wa tacaala ama awlaad uu leeyahay. Markaa adilada badan ee muujinaysa inuu Ilaahay waaxid yahay oo aanu walad lahayn, oo aanu xaas lahayn, oo aanu wax dhalin oon la dhalin, oo mubaayin limakhluuqi, makhluuqa oo dhan uu khilaafsan yahay, ayaa Ilahay halkan uu ku muujinaya. Adiladii taa caddaynaysayna Rabbi waa muujinayaa. Rabbi waxau ihi waqaaluu, waxay idhaahdeen ittakhada Allaahu waladaa, Ilaahay baa ilma samaystay bay idhahdeen, intay afka kala qaadeen kuwii gaalada ahaa. Subxaanah, Ilaahay isaga ayaa ka hufan inuu walad samaysto. Bal ka kaala intuu walad samaystee lahu waxa u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan. Kullun dhammaantoodba lahu qaanituun, Ilaahay bay mutiiciin u yihiin oo ay ateecayaan. Badiicu asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulkaba ka bilaabay weey ee ammaamuday. Wa idaa qadaa amran, arrin marka uu xukumo ee uu go'aan ka gaadho, fa innamaa yaquulu lahu kun, wuxuu ku odhanayaa ahaw, fa yakuunu, arrinkaasi wuu ahaanaya, waa la helaya. Intay afka kala qaadeen baa waxay idhaahdeen kuwa gaalada ahi Ilaahay baa walad samaystay. Waladkaas kuwa Yuhuuddu waxay ku sheegeen Cusayr nin la odhan jiray. Waladka waxa ay ku sheegeen kuwa Kiristanka ahi Ciise bnu Maryam. Kuwa mushrikiinta ahi waxa ay ku sheegeen malaa'igtu inay hablo Ilaahay yihiin. Afkay kala qaadeenoo hadalkaasay yidhaahdeen. Ilaahay baa tilmaamay hadalkaasi inuu yahay mid aada u culus oo dembigiisu weyn yahay oo kownka gilgilay xumaanta uu leeyahay. Wa qaaluu ittakhada alraxmaanu waladaa laqad ji'tum shay-an iddaa. Waxaa la timaadeen buu Ilaahay leeyahy shay munkara oo la diido ayaa la timaadeen. Badiicu asamaawaati waalardi annaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba wakhalaqa kulla shay wa huwa bikulli shayin caliim.
Aayaddaa kale Ilaahay waxa uu ku lahaa sidee buu Ilaahay walad u samaysan iyadoonu xaas lahayn, iyada oo wax walba uu awoodayo, wax walba uu ogsoon yahay. Haddaba waladka sidaynu ogsoonnahay waxyaabaha loo samaystay ka mid tahay ha ku saacida iyo ha ku caawiyo iyo waxa kuu taro. Ilaahay maba baahnaba. Bal lahu maa fi asamaawaati waalard, waxa u sugan samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan. Isagaa abuuray, isagaa maaligooda ah oo iska leh, isaga ayaa deberaya arsaaqadoodale waxa ku dhex sugan oo dhan. Markaa Ilaaha kownkani sida uu u dhan yahay aan cidi ku haysanina isagu iska leh, dee maxaa baahiyaha u geynaya walad inuu samaysto? Bal khalqiga oo dhammiba kullun lahu qaanituun, isaga ayay adeecayaan, isaga ayay mutiiciinu yihiin oo ay u hoggaansan yihiin oo ay qasab ku tahay inay u hoggaansamaan, cibaadaday u qirayaan. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati waman fi lardi tawcan wakarha wadilaaluhum bilguduwi waalaasaal. Waxaa Ilaahay u sujuudaya samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan, iyagoo qaarkood mutiicin yihiin, qaarkoodna dirqiyin yihiin, xataa hadhkoodaa sujuudaya, hadhkooda ayaa sujuudaya gelinka hore iyo gelinka dambeba. Badiicu samaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulku naqshadeeyuu abuuray, bilowgooduu leeyahay. Awoodihiisa layaabka leh ayaa Ilaahay halkan uu ku tilmaamaya. Wa idaa qadaa amran fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Kolka uu arrin bilaabana wuxuu odhanayaa un arrinkaa ahaw, dabeetana waa la helaya. Dee Ilaaha awooddiisu sidaa ay u xeel dheer tahay, muxuu walad uga baahan yahay? Waxba. Waxalla wuxuu walad uga baahan yahay ma jiro. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan cilmiga lahayna jaahiliinta ahaa, lowlaa yukallimuna Allah, muu Ilaahay nala hadlo, aw ta'tiina aaya, ama aayadii ay noo timaaddo mucjiso ahoo bayaaminaysa rasuulnimada Nebi Maxamed. Kadaalika sida kuwaasi ay yidhaahdeen ayay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen min qablihim iyaga ka horreeyey, mithla qowlihim hadalkooda yidhaahdeen. Waa kuwan ahlu kitaabkiina hadalkan oo kalunbay yidhaahdeen. Ilaahay baa yidhi tashaabahat quluubuhum, qalbiyaashoodu way isu eegeg yihiin kuwa gaalada ah. Qad bayana alaayaat, aayadaha waxaan u cadcadaynay liqowmin yuuqinuun, qolyo oo yaqiininaya oo qalbigoodu uu xaqa dareensan yu fahamsan yahay baan u caddaynay oo aan u bayaaminoo garanaya. Munaasabadda aayaadku ay leeyihiin waxa ay tahay, Rabbi baa ka soo hadlay halkaa hore oo soo sheegay in kuwo ay jiraan Ilaahay walad u sugay oo gaaloobay, kuwo kale oo gaala ah baa Ilaahay oo halkan ku xusayaa hadalkoodii baatilka ahaa ay yidhaahdeen, si bashariyadda qaybaha dambee noolay ay uga digtoonaadaan hadallada noocan oo kale ah. Kuwaa Ilaahay uu yidhi aladiina laa yaclamuun, kuwa aan cilmiga lahayneen waxba garanayn, waxay ahayd nimankii la odhan jiray Quraysh. Dee iyagu kitaabnaba may lahayn, waa kufaarulcarab. Waxii lagu soo dejiyeyna muu jirin nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam. Ayaa markii ay nebiga caaridaya inay ka hor imanayeen baa waxay yidhaahdeen, bal muu Ilaahay nala hadlo, muu yidhaahda Maxamed waa rasuulkaygiiyo raaca, ama aayad iyo mucjiso la keeno. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam mucjiso la'aan muu ahayn, laakiin arrinku waxa uu yahay mucjisooyinkii way hayeen. Dayaxa ay yidhaahdeen soo kala dilaacay oo kala dilaacayba kuway codsadeen buu ka mid ahaa. Iyaga ayaan laakiin u jeedin inay xaq raacaan. Qoladii ka horraysay ee iyaguna Yahuudda ahaa iyaguna sidaasunbay yidhaahdeen. Waa kuwaa ka horreeyey iyaguna hadalkan oo kale ayuunbay yidhaahdeen. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun. Saasaa Ilahay aayaddaa uu ku yidhi Suuratu Daariyaat ku sugan. Kuwii ka horreeyey kuwan qolo kasta oo kitaab uu yimaado waxay odhanayeen ama waa sixir leh ama wuu waalan yahay bay odhan jireen. Ilaahay baa yidhi baatilka miyay isu dardaarmeen? Markaase haddana Ilaahay uhi maya, waxa kulminaya duqyaanka iyo xadgudubka ayaa hadalla midaysan ka keenaya. Halkana Rabbi waxau idhi tashaabahat quluubuhum, qalbiyaashoodiibaa isshabahay oo isku eg. Kadalika qaala aladiina min qablihim mithla qowlihim tashaabahat quluubuhum. Qalbiyaasha dadka mu'miniinta ahi way isshabahaan, waxay yihiin kuwo dareen keliya wada leh, shucuur bay u leeyihiin xaqa loo sheegayo, hadal keliya ayaa ka soo wada fula.
Waxay ku midaysan yihiin jamaca iyo jamaacaadka, waxay ku midaysan yihiin xajkii, waxa ay ku wada dhawaaqayaan kelmad keliya. Waxaa ka keenaya shucuurka iyo dareenka iimaanka ee midaysan. Kuwa gaaladiina Ilaahay waxau idhi tashaabahat quluubuhum, iyagana qalbiyaashoodaa isku egeg. Markaa waxay yihiin kuwo baatilka ku midaysan, taasaa waxay keentay hadal keliya inuu ka soo wada fulo. Qad bayanna alaayaati liqowmin yuuqinuun, aayaadkii baan u caddaynay qolyo yaqiininaya buu Ilaahay. Rusushu waxa ay sheegeen yaqiininaya oo aan shaki kaga jirin. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'atum kullu aayatin xataa yarow alcadaaba alaliim. Laakiin kuwa noocaas ahee iyaga kollayba halaaggu uu meel yaallaa ma aha iyagu kuwa rumaynaya. Innaa arsalnaaka, annagu waanu ku dirnay baa Ilahay uhi Nebi Maxamedow, bashiiran adigoo dadka bilxaq baanu kugu soo dirnay, bashiiran adigoo dadka wanaagsan janno ugu bushaaraynaya, wa nadiiran adiga oo digaya oo cadaab uga digaya. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, qolyaha naartaa jaxiimo la yidhaahdo gelaya lagu weydiin maayo ee la saaxiibka noqonaya ku waaraya. Sifooyinkan Qur'aanku uu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay waa sifooyinkii Towraadna ku yaalay. Cabdilaahi bnu Camr bnu Alcaas ayaa waxa su'aalay Cataa bnu Yasaar ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu su'aalay saxaabiga Cabdilaahi, bal sifooyinkii Towraad ku yaalee nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam nooga warran buuli. Markii uu u sheegaya Cabdilaahi waxa uhi wuu ku sifaysan yahay nebigu Towraad, sifooyinkiisiina waxay ahayn innaa yaa ayuha nabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira, sida Ilaahay Qur'aankaba uu ku sheegay. Nebi oo waxa aad tahay midaanu soo dirnay shaahidahoo ummaddiisa markhaati ku ah, u bushaaraynaya oo u digaya. Wa xirzan lilummiyiin, dadka aan waxna qoraynin waxna akhriyayna Carabta ah, xirsi baad uga tahay wixii xuma ah oo dhan, mid macnaha gaadh uga ah oo ka difaacaya gaalnimada iyo halaagga ay leedahay. Anta cabdii wa rasuulii samaytuka almutawakil, addoonkaygii baad tahay iyo rasuulkii aan soo diray, waxa aan kugu magacaabay kii Ilaahay tala saaranayay. Laa fadun walaa qaliidun walaa sakhaabun fi laswaaq, mana tihid mid qallafsan oo adag oo suuqyadana ka qayliya, laakiin qof debacsan baa taho ummadoo dhammi ay ku soo hiranayso la jeclaanayo. Walaa yadfacu bisayi'a asayi'a, xumaantana xumaan kama horgeeyo, walaakin yacfuu wayakfiru, qofka xumaan ku sameeya shakhsiyaddiisa wuu iska dhaafaa. Walan yaqbidahu Allahu xataa yuqiima bihi millata alcawjaa, Ilaahayna adduunyada ka kaxayn maayo nebiga ilaa diintii Nebi Ibraahim ee qalloocatay ee ay dadku qalloociyeen ilaa Ilaahay uu ku toosiyo. Xadiidku Bukhaari iyo Axmed buu ku sugan yahay. Bian yaquuluu laa ilaaha ila Allah fayaftaxa bihi acyunan cumya wa aadaanan summa wa quluuban gulfa. Dadku markaa laa ilaaha ila Allah waa inay wada yidhaahdaan, dabeeta indhihii xaqa ka xidhnaa ay furmaan, dhegihii damta ah ay furmaan, quluubtii qufullaydna ay furanto. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Markaa sifooyinkaasi waxay ahaayeen sifooyinkii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ee Towraad ku yaal. Halkanna Ilaahay waxau uhi innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira, xaq baanu kugu soo dirnay Nebi Maxamed oo inta ku rumaysay adoo janno ugu bushaaraynaya, inta ku diidday adiga oo uga digaya naar. Dadkii jaxiime la saaxiibka ahaa ee ku waarayay lagu su'aali maayo oo lagu odhan maayo maxay Ilaahay u rumayn waaye. Fa innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Aayaddaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi annagana waxaa dushayada ah inaan kuwaa xisaabino, adiguna inaad xaqa gaadhsiiso. Qirooyinka qaarkood waxay akhriyayeen walaa tas'al can asxaabi aljaxiim, dadkaa jaxiime la geliyey ha waraysanin oo ha odhanin maxaa sidaa loogu cadaabay iyo muxuu ciqaabkaasi ugu dhacay. Ogsoono wuxuu Ilaahay ugu qadaray iyo halka ay galeen inay tahay arrin ay mutaysteen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu aayadaha hore kaga soo warramay oo uu ku soo sheegay reer Banu Israa'iil. Waxaa kaluu kaga soo warramay kuwii Quraysheed iyo sida ay u beeniyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo iyaga oo codsanaya waxyaabo ay iska dhambasheen, ma aayad nala siiya iyo muu Ilaahay nagu ballamiya inuu rasuulku xaggiisa ka yimid iyo waxyaabo noocaas. Ilaahay baa markaa markhaati u noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam Markaa Rabbi waxau ihi: innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiira walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Annagaa ku soo dirno, waa run, in laga shakiyana ma aha, laakiin kuwaa ku diiday waxay gelayaan naartaa jaxiime la yidhaahdo, laguna weydiin maayo adiga oo lagu odhan maayo maxay u rumayn waayeen. Haddaba nimankan Yahuudda ah in badan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeday baa Ilaahay uu tilmaamaya xaaladooda dhabta ah. Walan tardaa buu Ilaahay yidhi, raalli noqon maysa canka xaggaaga alyahuudu wala Nasaara, nimankaa Yahuudda ah iyo kuwaa kiristanka ah midna raalli kaa noqon maayo, xataa tattabica millatahum, ilaa aad diintooda raacdo. Qul waxa aad tidhaahdaa: inna huda allaah, Ilaahay hanuunkiisu, huwa alhudaa, isagoo keliyunba hanuuna. Walain itabacta, haddii aad raacdo Nebi Maxamedow, ahwaa'ahum, waxa ay jecel yihiin inay iska rabaan, diin maahe u ahwaa'u nafsieh, bacda aladii jaa'aka min alcilm, kaa kuu yimida cilmigaa dabadii, iyadoo cilmigaa heshay haddii aad haddana iyaga raacdo, maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi Rabbi xaggiisa min waliyin walaa nasiir, mid gargaara iyo mid dhibkaa joojiya Ilaahay xaggiisa kama helaysa. Rabbi waxa uu la hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin marka nebiga lala hadlayo ummadda islaamka ah oo dhanna khitaabkan iyo lahadalkani wuu wada caam yeelayaa. Yahuuddu in badan bay nebiga diideen calayhi salaatu wasalaam, dadka islaamka iyo mu'miniinta ay diideen. Maxay doonayaan iyaga iyo kuwa nasaarada ah, labadaa qolo la isku yidhaahdo ahlulkitaabka? Waxa ay doonayaan baa Ilaahay uu sheegay. Waxay ku jiraan dagaal caqiide ah. Haba sheegeen iminka iyagu wakhtiyaashan dambe sababta dagaalkoodu inuu yahay mid dhaqaale ama mid siyaasadeed ama mid dhul la isku haystay inuu yaha sheegeen, dadka muslimiintana sidaa ka dhaadhiciyeen, laakiin Ilaahay baa warbixin inaga siinaya oo dee iyaga aada u yaqaana. Markaa Rabbi waxau idhi: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara midna, oo gaaladaas labada qolo ah, yahuud iyo kiristanka, midna idinka raali noqon maayaan ilaa aad raacdaan diintooda, milladooda, shayga iyagu ay codsanayaanay jecel yihiin ilaa aad ku raacdaan idinka yeeli maayaan. Oo kuwanina waxay rabaan inay yahuudiyad idinka dhigaan, kuwanina inay idinka dhigaan nasaaro, saasay doonayaan. Ilaahay baa markaa waxa uu xusay kuwaas inaanay hanuun hayn, inaanay diin maanta la yidhaahdo hala raaca haynin. Qul inna huda Allaahi huwa alhudaa, Ilaahay hanuunkiisu waa ka hanuunka ah, waa islaamnimada. Waradiitu lakum alislaama diina, diintaa islaamnimada ayaan idinka raali noqday buu Ilaahay yidhi. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, qofka diintaa islaamnimada diinaan ahayn keena laga aqbali maayo. Hanuunkii Ilaahay weeye, ciddii hanuun doonaysaay huwa alhudaa, kanaa hanuuna buu Ilaahay yidhi. Bal ka soo qaadoo bashariyadda qaybta xaggooda u ciirta ama ee raacda ayaa Ilaahay uu ka hadlay xaaladooda. Walain itabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm, ka soo qaad boo haddaad raacdo hawadooda. Baleeg Ilaahay muu odhanin walain itabacta millatahum, siduu halkaa horeba kusoo sheegay. Ee milladaasi waxa ay tahay iyo diintooda ay dadka ugu yeedhayaan waxay tahay buu Ilaahay xusay inay tahay hawaa, alhawaa waa rabitaan iyo wax ay iyagu iska jecel yihiin iyo mabaadi burtay oo aan bashariyadda wadi karin oo mukhtarac ahoo ardiyahoo dhulka laga samaystay. Taasi waa hawaa-u nafsi weeye. Iyadoo cilmigii kuu yimi aada hayso qofka mu'minka ah oo haddii aad iyaga ku raacdo, maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir, Ilaahay ka heli maysid weli balaayo kaa joojiya iyo mid nasiira oo dhibaato kaa dulqaada ama kuu hiiliya. Ilaahay baa loo ciirsadaa markay dhibaata timaado adduunya iyo aakhiraba, isagaa lagu tiirsadaa addoonkana badbaadiya. Ciddii ku badbaadin lahayd waa isaga, hadduu ku haysto yaa ku gurmanaya? Ciddaba weeye. Waxa Rabbi uu ka hadlaya haddaba dad inay jiraan yahuuddiiyo nasaarada ah, laakiin iyaga Ilaahay uu hanuuniyey oo hidaayo qalbigooda uu geliyey, iyaguna garanaya markaa Qur'aankan kariimkaa kuna camal falaya. Aladiina aataynaahum alkitaab, kuwii aanu siinay buu Ilaahay yidhi kitaabkii Towraad ahaa, yatluunahu way akhriyayaan, xaqa tilaawatihi, akhrintiisii dhabta ahayd. Ulaa'ika yu'minuuna bih, kuwaasi way rumaynayaan.
Waman yakfur bihi, qofka ka gaalooba kitaabkaa lagu soo dejiyey, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi waa kuwa khasaaray. Laba tafsiirba waa lagu fasiri karaa aladiina aataynaahum alkitaab. Midi waa kaa hore oo kuwan Ilaahay uu xusayaa waxa weeyaan qolyihii ahlulkitaabka ahaa, yahuudda iyo nasaarada intii ka soo islaamtay. Waa kuwo Ilaahay u ammaanay, waana dadkii culimmada ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee ka mid ahaa yahuuddiiyo nasaarada, sida Cabdillaahi ibnu Salaam oo kale. Kitaabkaa horena way yaqaaneen, kan dambena way raacayaan. Marka yatluunahu xaqa tilaawati, saasaa Ilaahay uu ku ammaanay. Culimada qaarkood baa waxa ay leeyihiin marka Ilaahay uu ka soo warramay kuwa ahlulkitaabka ah, kuwa halkan lagu sheegayaa waxa weeye dadkii mu'miniinta ahaa, waa asxaabtii nebiga ridwaanullaahi calayhim, waa dadkii akhriyaya kitaabka qur-aanka akhrin oo dhaba. Markaa labada tafsiirba way jiraan. Tilaawadaa dhabta ah ee Rabbi uu sheegay, Xasanulbasr markii uu fasiraya waxau lahaa taabicigaas: yacmaluuna bimuxkamih wa yu'minuuna bimutashaabih wayakiluuna maa ashkala calayhim ilaa caalimi. Wixii muxkama ee macnihiisa la fahmaya way ku camalfalayaan, qaybta mutashaabiha ah ee macnihiisa la garanayninna way rumaynayaan, wixii cilmigiisa uu ka qarsoomana Ilaahay bay u tala saaranayaan. Ilaahay baa Allaahu aclam ayay odhanayaan. Ilaahay baa ammaano, waxau uhi ulaa'ika yu'minuuna bih, kuwaasi waxa ay yihiin kuwo oo rumaynaya, qalbigay ka rumaysan yihiin, xubnahooduu ka muuqanayaa, waxa uu yahay mid ay haystaan ay ku camalfalayaan. Walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Nicmo badan bay heli lahaayeen buu Ilaahay leeyahay, Towraad iyo Injiil kuwii lagu soo dejiyey haddii ay ku camal fali lahaayeen. Dadka mu'miniinta ahina inta ay ku camal falayaan kitaabkooda qur-aanka adduunyo iyo aakhiraba waxa yihiin kuwo nafis iyo liibaan haysta, haddii kale dayqi iyo cidhidhi baanay ka baxayn. Sidaa Ilaahayba uu uhi waman yakfur bih fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kitaabkaa lagu soo dejiyey cidda diiddaa waa kuwa khasaaray. Waqul liladiina uutuu lkitaaba waalummiyiina a aslamtum fain aslamuu faqad ihtadow wain tawallow fainamaa calayka albalaaq wallaahu basiirun bilcibaad. Kuwa ahlulkitaabka ah iyo umuyiinta carbeed mid walba waxaad tidhaahdaa islaama, hadday islaamaan way hanuuneen, hadday sii jeedsadaanna adigu xaqii gaadhsiisa, Ilaahayna wuu arkayaa waana ku daba taagan yahay. Waman yakfur bihi min alaxsaabi fannaaru mawcidu. Gaashaanbuurta gaalada cid kastoo beenisa kitaabkaa Ilaahay uu soo dejiyey naar baan u yaboohay, ayaa Rabbi uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxau uhi yaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iilow, udkuruu nicmatii, nicmadaydii xusa, allatii ancamtu calaykum, nicmadii aan idiin nicmeeyeen dushiinna yeelay, wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, waxaa kaloo xustaan inaan idinka dheeraad siiyey caalamkii wakhtigaa joogay. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada oo kasii warwara, waa qiyaamaha, maalinkaasoo laa tajzii nafsun can nafsin shay-a, nafina naf aanay ka gudayn waxba, wax gashi oo loo qabsadayna aanay ka bixin karin. Walaa yuqbalu minhaa cadlun, naftaa la qabsaday lagama aqbalayo madax furasho. Walaa tanfacuhaa shafaaca, ergana ma anfacayso. Walaa hum yunsaruun, loona gargaari maayo. Ilaahay halkan waxa uu kaga warramayaa labadan aayadood reer banu Israa'iil buu u baaqay. Dib waxa uu xusuusinayaa nicmooyinkii faraha badnaa ee uu siiyey, dheeraadkii faraha badnaa ee uu ka siiyey caalamka iyaga gaar ahaan. Intaasoo nicmo markii Ilaahay uu ku waaniyey baa dabeetana uu leeyahay war xusuusta maalin baa idinka dambeeya, nicmadaa la idin su'aali doono. Maalinkaa qofka la qabsado iyo nafta balaayo ay samaysiiyo macsiya iyo gaf loo qabsado, madax inay madax furasho samaysa iyo inay ergo soo dirato midna lagama aqbalayo. Reer banu Israa'iil baa Ilaahay u baaqaya. Waa intii ka beernayd nebigii la odhan jiray Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Waxa weeye kuwan Israa'iiliyiinta maanta la idhaahdo wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwii wakhtigaa joogay Nebi Maxamed ayaa Ilaahay aayaadkan uu kusoo dejinayuu la hadlayay. Aabbayaashoodaa loo nicmeeyey, nicmadaa iyaguna way qabaanuun. Nicmooyinka Ilaahay uu siiyey dee qur-aanka laynoogu xusay aayaadkan suuratulbaqara ka midana waynu soo maraynay 100kii aayadooda u horreeyey, way fara badnaayeen.
Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, caalamkii wakhtigaa joogay caalamiintiina waanu idinka dheeraad siinay. Bareer Banu Israa'iil baa cayn ka ahaa, haddana waxay noqdeen kuwo loo cadhooday wakhtigan dambe. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxa ay tahay markii ay Ilaahay ka fallaagoobeen ay sii fogaadeen ayay xaq u yeesheen in la nacdalo. Iminka waxaa loo yaqaanaa almaqduubi calayhim, malacuuniin, kuwa la nacdalay weeye. Markaa bashariyaddu inta ay tafdiil iyo dheeraad leedahay, inta ay ammaan mudan tahay waxa weeye inta Ilaahay ka amar qaadanayaan. Laakiin marka ay taa diidaan, xaqiiqo waxayna la mid noqonayaanu reer Banu Israa'iil. Maalin ka cabsada buu Ilaahay yidhi aanay nafina naf kale waxba ka gudi karin. Wattaquu yowman laa tajzi nafsu, waa maalin aanay nafi gudi karin can nafsin shay-an, naf kale waxba kama bixinayso. Oo iminka markaynu halkan joogno waxaa la yaqaanaa qof haddii la qabsado, ama shakhsiyaad ha qabsadeen, ama dowladi ha qabsato, ama qoloba ha qabsato, waxaa la yidhaahdaa maxay u baahan yihiin ha lasoo furtee, ama waxaa la yidhaahdaa hebel iyo hebel, hebello dhowra intoo la magacaabo, war bal idinka erge idinka aqbalayaana u taga baa la yidhaahdaa. Intii midna ma jirayso halka ah. Ilaah isagu wax walba ogsoonoo caadila ayaa qabsanaya addoommaha, nuuxsi ma leh, walaa hum yunsaruun. Maalinkaa intaan la gaadhin Ilaahay ka cabsadaba addoommaha Rabbi uu leeyahy guud ahaantoodba. Aayad macnahan oo kale sheegaysa, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalinka Ilaahay laydiin celin doono ka cabsada. Aayaddaas Suuratulbaqara akhirkeeda ku sugan waa aayaddii ugu dambeysay Qur-aanka ee soo degtay, waxaanay ka hadlaysaa mowduuca qiyaamaha. Waa muhiimadda uu leeyahay awgeed iyo dhibaatada ku sugan bashariyaddu inay xusuustaan oo ay rumeeyaan shaygaa muqayabaadka ah, ila waa arrinta aynu kaga duwannahay xayawaanka, oo waxaynu inagu aaminsannahay oo aynu rumaysannahay waxaan xawaasta ama dareemayaashu qabanayn, oo arrimaha markaa dadka mu'miniinta ay rumaynayaana ee samciyaadka ah, Ilaahay malaa'igtiisa iyo aakhiro waxaynaga dambeeya oo dhan. Ilaahay naga yeelo kuwii ku camal fala ah waxyaabaha Rabbi uu markaasi noo tilmaamayo ee rumeeya, qalbigooda si wanaagsan uu galo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.